Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare meel walba adduunyada ka joogtaan, aamin wanaagsan. Xiliyadan oo kale waa xilliga aad nooga barateen inaad daawataan barnaamijkeeni falanqeynta caalamka iyo Taariikhyahan Media. Dabcan waa 22-ka bisha koobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn maanta idiin haya waxaa ka mid ah warbixin ay soo saartay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in Xamaas ay haysato hub tiro badan oo ay ku dagaalami karto dhowrka bilood ee soo socoto. Iyo sidoo kaleento dagaaladii maanta dhacay waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa xukuumadda Netanyahu inuu khilaafaad badan hareeyey. Falanqeynta ugu weyn ee caawa idinla wadaagi doonana waxaa weeyaan, ma runbaa khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil mase filin ayaa naloo jilayaa? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idinla wadaagi doonaa. Akhyaaray, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalkeena waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Warbixin ay shalay daabacday jariidada Financial Times ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka waxay leedahay Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in Xamaas ay haysato hub aad u tiro badan, kaasoo awood u siinaya inay xilli badan ay sii dagaalami karto. Maraykanka waxa uu leeyahay iyadoo dagaalka hadda Gaza uu galay wax ka badan 4 bilood, Xamaas weli waxay haysataa kayd aad u tiro badan, kaasoo awood u siinaya inay dagaalka muddo dheer ay sii wadi karto ayna sii dagaalami karto. Wuxuuna Maraykanka aaminsan yahay in gantaalada garbaha laga riday ee Xamaas ay haysato ay awood u siinayso inay dagaalami karaan dhowr bilood oo dheeraad ah, taasoo ka dhigan in dagaalka uu hadda bilow yahay oo ay xilli badan uga harsan tahay sidii Xamaas hubkaasi uga dhammaan lahaa. Iyadoo Maraykanka uu cadaadis saaraya Israa'iil ayaa dhanka kalenta waxa uu aaminsan yahay in hubka Xamaas ay haysato uu weli awood u leeyahay in ay xilli badan sii isticmaali karaan. Dagaalyahanada Xamaas oo lagu qiyaasay ilaa iyo 40 ilaa 30 kun oo askari ayay Maraykanka iyo galbeedkuba waxay aaminsan yihiin in dagaalyahanadaasi tiro badan hadda laga dilay. Laakiinse warbixin ay Xamaas soo sheegtay waxay sheegtay in tirada laga dilay askarteeda ay aada u yartahay, sidaa daraaddeedna waxay buunbuuninayaan galbeedka iyo Israa'iil ay tahay arrin aanan sax ahayn. Reer galbeedku waxay aaminsan yihiin wax ka badan 25% awooddii Xamaas in dhulka lala simay oo la burburiyey, halka Xamaas ay leedahay awoodeena inta la burburiyey xataa 10% ma dhama, waxaana awood u leenahay inaan dagaalka sii wadi karno muddo dheer. Xamaas horey waxay ugu goodisay in dagaalka ay u diyaar garowday oo muddo dheer ay wadi karta dagaalka ay kula jirtay Israa'iiliyiinta, waxayna sheegtay inuusan daal ka dhoweyn, dagaalkana muddo badan ay sii wadi karto. Maanta oo keliya dadka dhintay waxaa la leeyahay waxay dhaafayaan ilaa 100 qof dhinaca Falastiiniyiinta. Duqeymaha ugu badan maanta waxay ka dhaceen magaalada Khan Yunis ee ku taalla marinka Gaza, halkaasoo la aaminsan yahay in saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin Xamaasiyiinta. Israa'iil waxay sheegaysaa meeshaasi inuu joogo hogaamiyaha Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwar, oo ay halkaasi ka raadinayso 4-tii bilood ee ugu dambeysay, welina ay gaari laadahay halka uu joogo. Falanqeyntaan caawa idiin hayo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah: maxaa ka run ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay iskhilaafsan yihiin? Maxay isku khilaafsan yihiin? Maxayse isla ogol yihiin? Khilaafka ma riwaayad loo jilaya raayil caamka mise waa mid dhab ah oo jira? Goorma ayuu soo bilowday khilaafkani? Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in khilaafkan uu soo bilowday isbuucii labaad markii madaxweyne Biden uu booqasho ku tegay Israa'iil, markaasoo Israa'iil weerar ay ku qaadeen Xamaasiyiinta 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii horeento. Xilligaasi madaxweyne Biden waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu u sheego waxyaabaha uu kaga baahan yahay dagaalka in uu ka gaaro ama ujeedooyinkiisa. Israa'iil waagaasi waxay sheegtay ujeedooyinka ugu waaweyn ee ay leedahay inay tahay saddex ujeedo oo ah in gantaalada kasoo dhacaya magaalada Gaza ay joojiso, sidaasi si lamidana magaalada Gaza ay qabsato. Waxay kale intay sheegtay inay rabtay in dadka laga haysto ay si xooga kusoo qabsato oo dadka laga qafaashay oo Xamaas ay ka qafaalatay ama ay ka qabsatay 7-dii bishii Oktoobar markay Xamaas duulaanka ku qaatay hareeraha magaalada Gaza. Waxay sheegeen inay rabaan inay dadkaasi xoog kusoo wataan. Sidoo kale Israa'iil waagaasi waxay sheegtay inay rabto in hogaamiyaasha Xamaas oo ugu horeeya Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniye ay soo disho si dadweynaha Israa'iil ay ugu muujiso inay ammaankooda ilaalinayso. 4 bilood oo dagaala kadib waxay u muuqataa dhammaan waxyaabahaasi oo dhan hal mid oo kamid a xataa inaan la hirgelinin oo Israa'iil ay fashil dhex taagan. Waagaasi madaxweyne Biden waxa uu ka dalbaday Netanyahu in ujeedooyinkiisa uu ka dhigo kuwo la cabiri kara islamarkaana la gaari kara, waxaana u muuqatay in la gaari kara inay aada u adag tahay. Waxyaabaha laisku khilaafsan yahay waxaa kamid ah maalinta labaad ee dagaalka.
Ama yowm taali wax loo yaqaano ee dagaalka. Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in maalinta labaad ee dagaalka ay noqonaysa micnaheeda markay Gaza ay qabsadaan oo ay ka saaraan dhammaan Xamaas meeshaasi oo dhan. Waxayna sheegeen inay ayaga noqon doonaan ciddad maamulaysa magaalada Gaza. Meeshaasi ayagii Maraykanka waa isku khilaafsan yihiin. Maraykanka waxa uu aaminsan yahay cidda Gaza maamulaysa inay noqoto sulta Falastiiniya ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabaas, sidoo kaleetana Daanta Galbeed iyo marinka Gaza laysku daro, halkaasna laga sameeyo dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin. Arrintaasi Netanyahu aad ayuu uga soo horjeedaa, waxa uuna leeyahay ma dhici karto in dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin halkaasi laga dhiso, magaalada Ghazana annaga ayaa gacanta ku qaban doono. Waxaa jira qaar kamida wasiirada uu leeyahay Netanyahu, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, dhammaantood waxay aaminsan yihiin haddii dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin meesha laga dhiso inay ka dhigan tahay inay Israa'iil u dhammaatay, ayna isu hubayn doonto sidii Xamaas ay isu hubaysay oo kaleento, maalin maalmaha kamidana ay la dagaalami doonto. Wasiiradaasi oo loo yaqaana garabka midig, dabcan garabka midig waxaa laga wadaa garabka xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo Netanyahu iyo xisbigiisa Likuud lagu daray, waxay aaminsan yihiin in haba yaraatee aan la dhisin wax dowlada oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, Falastiiniyiinta dhulkooda la kala qaybsado wixii ka haray intii la qabsaday sanadkii u dambeeyey oo ahaa 1973-dii, markaasoo Masaarida ay duulaan halkaasi ku qaaday 6-dii Oktoobar, dibna looga soo riixay oo Gaza iyo dhul badan laga qabsaday, haddana la sameeyey xuduud beenaadka Israa'iil ee dhulkaasi ka haysato. Waxay leeyihiin dhammaan dhulkaas oo dhan waa in annaga gacanta ku haynaa, cid kalena inay qabsato looma ogolaan karo. Waxay sheegeen Falastiiniyiinta cidda deganaan karta halkaasi inay deganaadaan oo ay ku hojiraan gumaysiga Israa'iiliyiinta, lana dhiirigeliyay inay dadkaasi meesha isaga tagaan oo laga tahriibiyo, ayagoo kuwa degan magaalada Gaza la geynaya dhinacaas iyo Siinaa, gaar ahaan marinka Siinaai loo yaqaano oo Masaarida ay leeyihiin, halka kuwa kaleente ee degan Daanta Galbeed la geynaya dhinacaas iyo Urdun oo xuduud ay la leeyihiin. Qolooyinkan xagjirka ah ee garabka midig waxay aaminsan yihiin in haba yaraatee aysan jiri karin dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Netanyahuna mar walba waxa uu ku doodayaa inta uu ra-iisul wasaaraha yahay inaysan suuragal noqon doonin in la dhiso dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Meeshaasi waa meeshay isku khilaafsan yihiin Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil oo dhinaca. Midowga Yurub maanta waxa uu qabtay shir oo uu leeyahay waa in la helaa laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay kala leeyihiin, iyadoo Falastiin caasimadeeda ay noqonayso magaalada Qudus xuduudii 1967-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka oo booqasho dhowaan ku tegay Bariga Dhexe ayaa waxa uu lasoo kulmay dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa kamid ahaa in Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiyaanka ay diyaar u yihiin in ay la samaystaan xiriir diblomaasiyadeed Israa'iil haddii ay ogolaatay in dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin laga dhisay xuduudii 1967-dii ay qabsadeen, Qudusna ay noqonayso caasimadda Falastiiniyiinta, Maxamuud Cabaasna uu noqonayo madaxweynaha Falastiiniyiinta ama wax loo yaqaano Suldal Falastiiniya. Netanyahu oo ahaa ninkii hogaaminayay wafdigii wadahadalka Israa'iil sanadkii 1993-dii wadahadaladii ka dhacay magaalada Oslo ee wadankaasi Norway, laguna soo dhisay suldada loo yaqaano Sulta Alfalastiiniya, waagaasina ay kala hogaaminayeen Israa'iiliyiinta ra-iisul wasaarihii markii dambe la dilay 1995-tii, ninka lagu magacaabay Isxaaq Rabiin, iyo madaxweynihii Falastiiniyiinta ee xilligaasi Yaasir Carafaat. Netanyahu wuxuu ahaa garabka Israa'iiliyiinta ninka hogaaminaya, halka garabka Falastiiniyiinta uu hogaaminaya nin la dhihi jira, Allah u naxariistee, Saa'ib Curaqaad, loona yaqaanay ninkii ugu weynaa wadahadalka Falastiiniyiinta ama kabiir almufaawadiin alfalastiiniyiin wax loo yaqaano. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Netanyahu, marnaba suuragal nagama aha khaladkii aan waagaasi galay oo Falastiiniyiinta aan u ogolaanay inay maamul yeeshaan, inuu mar kale inta ay suuragal naga noqoto inaan u ogolaanay inay dowlad yeeshaan, waana khalad aanan mar kale galaynin, ayuu leeyahay Netanyahu. Wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi ayaa maalin dhaweyta waxaa dhacday asaga iyo khilaafka ka dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel in ay meel sare gaartay, ninka lagu magacaabo Gallant, wuxuuna ku goodiyey inuu ciidan dulkeeni doono xafiiska ra-iisul wasaaraha uu xoog ku geli doono. Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo taliyaha sirdoonka waxaa la leeyahay waa garabka bidix oo waxay aaminsan yihiin in dagaalka la iska soo afjaro.
Lala heshiiya Maraykanka iyo saaxiibada caalamka ee cadaadiska saaray Israa'iiliyiinta, sidoo kaleetana sultal Falastiiniya halkaasi lagu wareejiyo, lagunana xisaabtama ammaanka iyo kala dambeynta Daanta Galbeed oo hadda ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kaleeta Marinka Gaza oo marka dambeynta loo gacangelin doono, sida Israa'iil ay aaminsan tahay, marka ay ka qabtaan Xamaasiyiinta meeshaasi haysta ama ururka Xamaas ee hadda meeshaasi ka dagaalamaya. Maraykanka inkasta oo uu iska dhigayo inuu dhinaca Falastiiniyiinta wax la wado, haddana waxaa laleeyahay waa laba wajiile, sababta waa ninka bixiya kharashka 25,000 ee qof ee Falastiiniyiinta laga dilay iyo 100,000 ee qof ee Falastiiniyiinta laga dhaawacay. Waa ninka wax ka badan laba jeer golaha ammaanka ka dhex difaacay go-aankii ahaa inaan xabadda la joojin karin oo isticmaalay vetoga. Laakiin hadda waa uu laba wajiilaynayaa oo dhinaca waxa uu rabaa wadamada Carabta inuu soo jiito, dhanka kaleetana waxa uu rabaa inuu soo jiito Israa'iil oo saaxiibtinimadeeda uusan dhuminin. Netanyahu inkasta oo uu kusoo socdo doorasho, waxa uu rabaa ugu dambeyn inuu isu muujiyo oo Israa'iiliyiintu uu muujiyo inuu yahay ninka diiday in dowlad Falastiin ay leedahay la sameeyo. Dhanka kaleenta Biden waxaa haysta cadaadis ah in dadka Muslimiinta iyo Carabta ee ku nool wadankaasi Maraykanka, tir ahaana la sheegaya inay gaarayaan ilaa 8 milyan oo qof, inay ku yiraahdeen haddii aadan dagaalka dhammaynin doorashada kuma dooran doono ama codkeena ma heli doontid. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa inta aan doorashada la gaarin ka hor in muwaadinka Maraykanka ah ee doorashada galaya ee Muslimka ama Carabka ah inuu ula yimaado waxa uu ka gadi karo oo ah inuu dagaalkii uu joojiyay, halkaasna uu ka sameeyey dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Waana Biden oo marka la rabay inuu doorashada dib ugu soo laabto, gaar ahaan xisbigiisa Dimuqraadiga ah. Laakiin Netanyahu waxaa la leeyahay asaga iyo Biden waa kala tageen, dhowr jeer ayayna taleefonka isku damiyeen. Waxa uuna rajeynayaa inuu soo laabto Trump oo Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta lagu yaqaana inuu si aada u jecel yahay. Hab markii ugu dambeysay uu madaxweynaha ka ahaana caasimadooda u aqoonsaday si kama dambeysa inay noqon doonto magaalada Qudus oo ahayd caasimadii Falastiiniyiinta ay lahaayeen. Marka Netanyahu waxa uu aaminsan yahay ninkaasi hadduu soo laabto inuu wax badan uu la xallin doono. Guud ahaan falanqeynteena caawa waxaan rabaa inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad kamid tahay bahda Taarikhyahan Media. Aad ayaad u mahadsan tahay.